Waa shacabka maamulka Puntland oo afka furtay, saa daawateenna garab istaaga xoogan u muujinaya ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka habini maalinba kula jira kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari. Muuqaalkan ayaan kugu soo gubi doonaa garab istaaga iyo sidoo kaleba guulaha Puntland ay ka garayso oo saacadba saacadda ka dambeysa markaasi caalamka iyo warbaahinada kala duwan ee Soomaalida midda caalamka si weyn looga hadalhay. Sidoo kale muuqaalkan aad aragtaan waa aabe Axmed Faarax Qoryood, waa aabaha dhalay Allah u naxariise Sareeye Guuto Mukhtaar Gaagaali iyo sidoo kale Cabdisax Qoryood, oo labaduba saaka aas qaran loogu sameeyey magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari markaas ka tirsan. Waxaan eegi doonaa farxadda waa farxadda ka muuqata aabbahani isagoo ku faraxsan markaasi inay u shahiideen wiilashiisii labada ahaa, horena mid kamid oo markaasi ugu shahiiday. Waxaan eegi doonaa aaska qaran ee loo sameeyey Alla u naxariiste labada wiil ee taliya ahaa ee isla dhashay ee Ceel Daahir markaasi maanta lagu aasay. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyn boorka iska jaftay, cishano weysay cuqdada iyo sidoo kaleba aamusnaanta ay maalmin lasoo dhaafay kaga jirtay dagaalka Puntland ay guula ay ka gaaraysay Daacish ay kula jirto. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ugu dambeyn way u hambaliyeeyeen, waxayna cesho waayeen cimaamada iyo sidoo kale guulaha Puntland ay ka gaarayso, waxayna geesiyaasha ugu hambaliyeeyeen guulaha ay gaareen. Sidoo kale shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan ayay ugu baaqeen in la garab istaago hay-adaha dowladdana, hay-ad walba kaalinta inay qaato, iyo sidoo kale golaha wasiir ugu baaqeen. Sidoo kale waxaad aragtaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Madoobe oo sidoo kale hambalyo iyo bogaadin diiran u diray guud ahaan reer Puntland, shacab min dowlad buu u diray, iyo sidoo kale ciidamada furimaha jooga, wuxuuna ugu baaqay cid walbana inay kaalinto markaasi ka qaataan, sidoo kale lagu hambaliyeeyo laguna garab istaago shacabka iyo Puntlandba dagaal ay kula jirto kooxda Daacish. Wararkaasoo dhan ay halkan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka laagri sii shargaray oo la wadaag saaxiibada, naguna soo biirisa odasho xogaha deg deg ah erabalkan kusoo baahino. Aragtida qaybta hoose ee faallada inooga reeb oo ku dhiirigelinaysa ciidamada geesiyaasha ah ee dagaal kula jira kooxda Daacish iyo sidoo kaleba shacabka reer Puntland oo aan u kala harinba ugurmashada iyo garab istaaga ciidamada daaci, waa ciidamada dagaal kula jiro markaasi kooxda Daacish. Sidoo kale u duceey Allah u naxariista labada wiile maanta aaska qaar loogu sameeyey in aabbahan samri imaan markaas ka siiyo, qalbigana uu Alla u qaboojiye markaasi. Waa hagaag, aan gudagalne. Saacadba saacadda ka dambeysa waxay soo taraya guulaha Puntland ay ka gaarayso dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ay kula jirto kooxda Daacish. Sidoo kalena Puntland waxay soo bandhigtay meydadka horjoogayaal Daacisha oo markaas iyagoo kooxda hogaaminayo ajaaniba oo ku sugnaa buuraleyda, iyadoo sidoo kale kooxda Daacish la sheegay in ay godad ay ku wada tuureen ama ay wadageliyeenba dhaawacyadii ugu badnaa, kuwaasoo ciidamada Puntland mar qura ay ka kor tageen iyagoo naftu ay ku dabayartaa, qaarkood markaasi ay geeriyoodeen. Haddaba ma raba inaad dib idinkoo celiyo guulaha Puntland ay ka gaaraysa dagaal ay kula jirto kooxda Daacish iyo sidoo kale sawirada iyo meydadka, waa sawirada meydadka markaasi lasoo bandhigayo xilli saacadba saacadda ka dambeysa buuraleyda Calmiskaad ay ka imaanayaan sawiro iyo muuqaalo kala daran muujinaya jabka kooxda Daacish halkaa ugu gaaray iyo guulaha ciidamada Puntland markaasi ay gaarayeen. Balse ugu dambeyn dowladda Soomaaliya oo muddo ka aamusneed dagaalka Daacish lagula jiro ay Puntland guulaha ay gaarayso, ugu dambeyn way ka hadashay iyadoon isceli weyday, qirtana libinta maamulka Puntland iyo dagaalka kooxda Daacish marka ay kula jirto. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ugu dambeyn maantay kulankoodii caadiga mid kamid a ku yeeshay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen dagaalka Daacish markaasi lagula jiro ciidamada Puntland. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay bogaadiyeen ciidamada geesiyaasha ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo guulo waaweyn oo aan la xaqiri karin ka gaaray, jabna xoogan gaarsiiyey kooxda Daacish ee markaas ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Golaha ayaa sidoo kale waxay go-aamiyeen in hay'adaha dowladda ay mid walba qaadato doorkeeda waxtarka ah ee kaga aadan garab istaaga ciidamada iyo shacabka Puntland ee dagaalka kula jira cadowga, ayaa lagu yidhi qoraal koobana markaasi soo saareen golaha wasiirada, isla markaa lagu baahiyey xafiiska OBM ka amba xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale goluhu waxay sheegeen in loo baahan yahay in cid walba ay kaalinta ay ka qaato, si gaara hay'adaha dowladda ayay uga baaqeen.
In hay-ad walba doorka ay leedahay ee ka aadan ama ay ku leedahay dagaalada lagula jiro cadowga markaasina ka qaato oo lagu garab istaagayo Puntland, shacab iyo dowladba dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish, islamarkaana guulaha ay ka gaarayaan. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madoobe ayaa qudhiisa ka hadlay dagaalka, wuxuuna u hambaliyeeyey ouna sheegay in guulo taariikhi ah ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay ka gaareen kooxda Daacish dagaaladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay buuralada Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa uu sheegay inaan laga aamusi karin, dowladduna ay ku garab taagan tahay shacabka iyo xukuumadda Puntlandba dagaalada iyo guulaha markaasi ay ka gaaraysa, loona baahan yahay ama dowladduna ay kaalinta markaasi ay ka qaadin. Sidoo kale wuxuu sheegay in ka gola shacab ahaan doorkooda kaga aada arrintaasi ay ka qaadan doonaan. Ila daawo hadalka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madoobe oo uu garab istaagayo ciidamada geesiyaasha Puntland dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish iyo guulaha marle arag ah ay markaasi gaarayeen.
Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, yani gacanta ay ka geysteen, yani meydidkoodaan u jeednay oo wadamo kasoo wada haajiray oo intii dad dembiilayaasha caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyeynayna. Xaqiiqdii guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyeynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa, intii ku dhintay oo ku shahiideen Janatulfirdows Allah ugu bashaaray, inta ku dhaawactay Allah caafiyo. Waxaan leenahay guusha aad gaarteen aad baa idinku hambalyeynaya, xiraadagan inaa saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas anigoo ku hadlayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyaynaynaa. Magaca ummadda Soomaaliya idinku hambalyaynaynaa. Geesiyaasha waa dadaasheen, mas-uuliin iyo ciidanba intii dagaalkaas gacan ka geysatay hambalya idan leenahay. Hala dhamaystiro guushaad. Aad aad u mahadsantihiin, waan wax lagu daydo xaqiiqdii. Saas oo kale waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalada guud ahaan ay kula jiraan cadowga manaxyaasha ah ee argagixisada, oo ay ka mid tahay guulihii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida iyo shacabka isxilqaamay ay kasoo hoyeen Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, daraadeelada ka dhacay runtii yani guul la taaban karo ay soo hoyeen. Dhammaan ciidamada qalabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in maaragtay cadowga sidaa ula dagaalamaan. Waan ugu hambalyaynaynaa guulaha ay soo hoyeen la dagaalanka argagixisada iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa shahiidiin. Intii dhaawac gaarayna Allah caafiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna magaca shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlayno. Guuleysta, guuleysta. Dagaalka weli far kama qodna. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamadoodii qalabka sida.
Dabcan waa daawatay codka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka uu ku garab istaagayay ciidamada geesiyaasha Puntland dagaal kula jira kooxda Daacish. Dhan kale markaan eegno, xilli Puntland dagaalkeeda ay kula Daacish sii xoogeysanayo, guulo waaweyn ciidamada ay gaarayaan, waxaa shacabka Puntland ay muujinayaan garab istaaga ay u muujinayaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee dagaal kula jira Daacish, guulaha ay saacadii lasoo dhaafay ay ka gaarayeen. Muuqaalkan waa qaar kamida shacabka deegaanada Puntland oo u badan haween. Microfonkay qaateen ay qabseen, waxay ku hadaaqayaan hadallo ay ku garab istaagayaan ciidamada maamulka Puntland, iyagoo sidoo kale halkan gabay ka tiriyey iyo brambur. Cid walbana waxay markaasi awood dalkan ka tirinaya, sidoo kale ciidamada lagu garab istaagaya. Waxaana hadaladoodii kamid ah shacabku markaasi ay ayagu ku hadaaqayeen ee u badan haweenka.
Waxaan leeyahay khawaariijtu godadkay gashaa maanta lagu gubay, gumuc baa la tagay wiilashii gararka weynaa. Daradsaan u gowracahayaan maanta ula galay, daradsaan u gowracahayaan maanta ula galay. Nafihiina waa laga guroo, goosan baa haray. Jannadoonka nimankii ahaa naar baa lagu guray. Gaardablihii Puntland baa heliyo wiilalaan goyn. Horta intaa Daacish baan leeyahay. Wiilasha reer Puntlandna waxaan leeyahay, cadowga ragga naga hor joogo hajuumayow, halyayada reer Puntland aan la hiifinow, hubka raggaa noo sida hawdka noo jirow, cadow hajuumaba nimanku halaagsamow. Halyayada reer Puntland baa hawada iska leh, annana hablahaadiyo heeganaanu nahay. Annana hablahoodii oo heeganaanu nahay. Nafta inay noo hurayaanna waa hubnaa. Madaafiica ula goortay hawada ka timi, haraad iyo gaajo maantaad la Habaar qabayaal, halkeebaad ku hooyanaysaan? Nafta hallayse, halkeebaad ku hooyanaysaan? Maalinkii bambaaniyo buntuq la isku tuuro, baasuuka uu dhacay, barkiin iilka uu galay, barna biixiyaa iyo badidoo jidhkooda iyo boqnahooda waayeen. Waxaan nahay barkiin iyo barbaartaad difaacdeen. Baawarkii Puntlandow, burjigii dalkaygow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, cadowga u bareedhaan, boqnagooya oo jara, ciidna yaanan laga tegin, bahalladu ha feentaan. Barbaaruu Ilaahay badankay ka beeriyo, burji aan ku taagniyo, baawarkii Puntlandow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, baas idiinama soo galo. Gabdhaha shacabka reer Puntlandna hal baan leeyahay, waxa weeye inaad dhuumataan oo guryaha gashaan inima anfacaysa reer Puntland oo sida Soomaaliya oo kale. Waxa weeye dowladda Soomaaliya waxay ku fashilantay inay khawaariijta ka sifayso Soomaaliya iyo deegamada ay ka xukumaan. Annaga reer Puntland oo maamula oo shacab iyo dowlad isku tiirsanana waxaanu ku guulaysanay oo u bawax dhignay 15,000 oo khawaarij oo ajanabiga inaanu maanta surra ka jarno, hubkooda gacanta ku hayno. Taasaanu ku guulaysanay. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, ciidanka ha la garab istaago, dhiigga ha la shubo. Dhiigagaan la helin baa jira, sida O minuska oo kale, O B oo kale, dhiigagaan la helin oo aad u yar baa jira, raggu u baahan yihiin. Dhiigaga ha la shubo, cisbitaallada ha la tago. Anigu O minus baan ahay, cisbitaalkaan tegey, O minus lama helo. Cisbitaalkaan tagay, waa lay baara. Jawaabta hadda iisoo baxday inaan dhiigga shubi karo, inaan shubaan rabaa oo diyaar u ahay. Gabdhaha reer Puntland oo quruxda badan waxaan leeyahay, habeen kasta Hotel Jasiire agtiisaan deganoo habeen kasta aroos baa ka dhaca 10-ka habeennimo lagu gaaro. Gabadha reer Puntlandey, iyadoo raggaagii dhibanayo, dhiigbaxayo, inaad waxa weeye hotel aroos ku dhigatid damiir daray kuu tahay. 5,000, 5,000 aad hoteelka ku beeldaraynaysid uga dhig ciidankaaga dhiig joojin, ku dhiirigeli ciidankaaga, adiguna calanka adoo wan gurigaaga aad baan ku leeyahay.
Si kastaba, Puntland saacadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigtay sidoo kale sawirada iyo muuqaalada ajaaniibta horjoogayaasha u ah kooxda Daacish ee lagu dilay laguna qabtay qaarkood dagaal ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, iyadoona ciidamadu godadka ugu daadanayeen, kuwaasay sheegeen inay ku arkeen dhacdooyin argagax leh kadib markii ay ka kor tageen godad laga buuxiyo Daacish ay ku aruurisay dhaawacyada xubnihii ku dhaawacmay iyo awoodi waayeen inay qaataan meel ay ku dabiibaan markaasi waayeen. Waxay sheegeen in godadka ugu tageen qaarkood Daacishta oo nafta ku dabyartahay, halka qaar kalena ay dhinteen, maadaama god intaasoo xubnood oo Daacisha oo ajaanib markaas u badan lagu riday. Waxyaabaha cajiibka ee dagaalkan laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka ah, si ciidamo ay tilmaamayaanba, in dhammaan waxyaabaha amba dadka la dilay ajaanib oo Daacishta inay yihiinba kuwa ajaaniba ee Soomaalida iska soo hormarinayaan xubnaha ajaanibta, maadaama ay iyagoo nolol fiican haysa dalka kasoo tageen, dal kaloo shisheeye yimaadeen Soomaaliya ah, maantana markaas halkaa lagu dhamaynayo. Waxayna Soomaalida xaqiiqsadeenba in Puntland dagaalkan dhab ka yahay, ayna kasoo laaban doonin ilaa iyo dhammaan magacaasi Daacish ay ka baabi'iso. Ajaanibta dhammaan waa la baabi'inaya, Soomaalida qaarkood gadaal u haraya. Ilaa iyo inta lasoo bandhigay midadka waa yaryihiin waxa Soomaalida, ajaanib ayaa markaas u badan. Welina waxay tilmaameen inay sii wadaan amba meelo kale oo godad ah oo kayman oo halisa markaas weli ciidamo ay sii gelayaan, dibna ay kasoo bandhigi doonaan, maadaama halka ciidamada ay joogaan internetka amba qadku aada u culusa oo mar mar dhif amba si dhifa markaasi lagu heli karo muuqaalada iyo sawirada markaasi ciidamadu ay soo bandhigayaan. Waxyaabihii kasoo kordhata halkan ayaa kugu soo gubi doonaa haddii ay baweyne qadaro, anigoo saacadba saacadba idinkugu soo gubi doonaa wax walba ee kasoo cusboonaada Puntland dagaal ay kula jirto kooxda Daacish, guulaha aan la taaban kara ee aan la xaqiri karin ee Puntland markaasi gaaraysa. Muuqaalka like sii share garowlowga saaxiibada, naguna soo biirsa oo xogaha degdega elabalkan kusoo baahina, jarakana subscribe kamaleelkana furo si aad hesho xogaha marka halkan kusoo baahina. Aragtida qaybta hoose ciidamada geesiyaasha iyo shacabka iyo xukuumadda Puntlandba ugu duceey commentiga kuna garab istaag. Waa waxa kaliya markaasi maanta aan u awoodnay. Tan isaraga xiga waa badi barnaamijkeeda leh. Nabadgelyo.